Halkan waa duleedka degmada Garasbaaley. Ku dhawaad 800 oo qoys oo gobolada dalka ugu soo barakacay colaado iyo abaaro ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay u sameyso dib u dejin kadib markii lagu amray inay ka guuraan dhulka ay horey ugu soo degteena.
Qoysaskan barakac ah oo u badan haween, carruur iyo dad waayeelo ah ayaan weli helin meel kale oo ay deegaansadaan xilli ay dhammaatay muddadii loo qabtay, iyadoona halka ay degan yihiin ay tahay dhul si gaar ah loo leeyahay, balse muddo ka yar 10 maalmood loo qabtay. Xaawo Cali oo ka mid ah haweenka da'da ah oo barakac ah ee ku nool xeradan ayaa sheegtay inaysan haysan qoys iyo qaraabo ka taageerta sidii ay u heli lahayd deegaana.
Ku guurayna ma haysa an horta ii jeedid welaayaan ahay. Wax dad ee anaga aan inta ii jooga malaha. Awalka hore waa shaqaysan jiray, bakaaraan amaaliyan ahay. Hadda jilbahan ima xoogaan aysan maxaa ka kac waay. Guryihiina waxaa lagu leeyahay guuraa nana leeyahay, dabadana nooga jiraa, hawaanba ka baxaa nana leeyahay inta. Marka dhibaatadaas maa la haysta. Waxaan idinka tuugayna, idinka baryahayna, walaalahayna Soomaaliya haddii tihiin wax ku guurna inaan la siisin.
Faadimo Xasan waa hooyo haysata shan carruur ah oo agoon ah oo iyada keliya ku tiirsan, si muruqmaalnimo ahna ugu xamaalata magaaladan, mana haysato meel ay u guurto sida ay noo sheegtay.
Hooyo ado, aabba ado, intee ka keenaas dambiila ka malsidaay dhala meelaan jeysada male yaabani inshada waxna ma haysada la kala ma qabo. Anina sida bakaari seeda kasoo shaqeeya baruursankaya qaada ay wax ku sugee Ilaahay in ahay. Haddana dambiila ka hamaaliye bakaariya bahe abay adeegka kuu qaada.
Tiro gaaraysa 500 oo arday barakacyaal ah oo xeradan waxbarasho bilaash ah ka heli jiray ayaa sidoo kale ka mid ah dadka ka barakacaya goobtan, sida uu sheegay Maxamed Xaaji Axmed oo ka mid ah macallimiinta ardaydaas waxbari jiray.
Ardayda barakacayaasha ayaan waxbarnaa, rag iyo dumar iskula jiraan. Marka hadda oo barakaca meeshii ka kaca markaa nala yiray meel aan u kacaynana male. Marka waxaan rabnaa in nala siiyo garab fiican. Waxaan ka codsanahay dowladda horta koo waa inay deegaana siisaa.
Sanadkan shacabkii ugu badnaa ayaa ka barakacay magaaladan Muqdisho kadib markii ay dowladda ku amartay inay ka guuraan dhulka danta guud.
Shukur Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.